Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Annaga wiilkayaga hadduu dembiile yahay oo shareecada Islaamka dembiile ku yeesho, raalli iyo nus. Haddii lagu waayana, raalli iyo nus.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelan doonta kiiska loo haysto xukunsane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu xukuntay dil toogasho, kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay dhammaan eedihii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda racfaanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiskaasi, kadib markii ehelka Sayid Cali Macalin Daa-uud ay racfaan qaateen. Kiiskaani ayaana ah mid aada indhaha lagu wada hayo, iyadoona maanta la filayo in go-aankii ugu dambeeyay ee lagu soo gabagabeynayo maxkamadda racfaanka ay kasoo saarto. Intii fadhiyada kala duwan uu socda ayaa waxaa lagu soo bandhigay markhaatiyaal iyo weliba doodo kala duwan oo dhinacyada u dhexeeyay, iyadoona sidoo kale maxkamadii gobolka Banaadir ay horey ugu xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud dil toogasho ah.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Kiiskani ayaana waxaa indhaha ku haya dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka, iyadoona Sayid Cali Macalin Daa-uud lagu soo eedeeyey in xaaskiisa uu gubay, dabkaasina ay u geeriyootay, sidoo kalena marxuumad Luul Cabdicasiis lagu aasay deegaanka Jasiira. Kiiskani ayaana ah mid waqti dheer qaatay, iyadoona muddo 5 bilood ah uu ka socdo maxkamadda, sidoo kalena uu soo maray maxkamadda gobolka Banaadir. Haddana go-aankii ugu dambeeyay ay ka gaarayso maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Ehelada oo in badan fadhiyadii kala duwnaa la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda mid walba waxa uu sheegay inuu ka sugayo kiiskaasi in lagu soo gabagabeeyo go-aan ku saleysan cadaaladda iyo weliba go-aan ay ku qancaan.
Annagu horta dad islaamaan nahay. Maadaama aan dad islaama nahay, waxaan u baahan nahay cadaalad ku salaysan shareecada Islaamka. Waa waxa ugu sahlan oo lagu kala bixi karo. Ma dareemaayo wiil gabadha ciddeedu inay leeyihiin shareecada Islaamka ma rabno, kama aanaan maqal. Annaguna dadkii wax lagu sheeganayaan nahay, waxaan la taagannahay inaan shareecada Islaamka rabno. Horta in wakhti badan lagu lumiyo ama lagu dambaabo ama maaragtay wax aan lagu kala fududaanayn wakhti lagu lumiyo, horta taasaaba ka dhow. Annaga wiilkayaga hadduu dembiile yahay oo shareecada Islaamka dembiile ku yeesho, raalli iyo nus. Haddii lagu waayana, raalli iyo nus.
Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh. Mar kale Ilaah mahad leh, mar kale, mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Maxkamaddii rafcaanka waa la furay. Kolley laba dhinacba way wada hadleen, xeer ilaalihii iyo abukaatiyaalkii kale uu doodaya eedeysanaha Said Cali. Kolley waxaa la isku soo waxaa muddo kale la qabanaa alyiri. Marka cadaaladdan weligeed anaga wax ka sugeynay Allah subxana wa tacaala, cadaaladdan haddana wax ka sugeynay.
Sayd Calina uu cadaaladda heli doono. Wax allaale aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay, no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansanama sooma. Marka waxaan idiin sheegaa, walaayaalow iyo maandhooyow, social media fidnada ha joojiyo, dadka aslaaxa ka shaqeeyo. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa ayagana inay ku qancaan, annaguna ku qanacno, oo shareecada Islaamka nagu wada xukunto. Ayaguna way ku qanci doonaan, annaguna waa ku qanacno.
Cabashadanadii waxay socotayba maalinkii madaxweynaha Galmudug u yimid, Qoorqoor u yimid, ee reer Debdemis loo yeeray oo arrintooda inuu maslaxo ka galo uu ugu yeeray. Waxaa dhacday markaa meeshii tagnay in laka soo reebo, la yidhaahdo waxaan Habar Gidir ahayn meeshaan ma galaayaan.
Mudulood intaba degano, wixii aan Habargidir ahayn meeshaan adarisay ka yihiin. Ma u malaynaynin anigoo Mudulooda in dadka kaleba ha yasaanee ay dhahayaan adarisaa tahay.
Haddii wax la maamulayo oo meeshaan dadka lagu maamulayo, dowladda wax siinayso, guddi qaran baan rabnaa oo yimaada meeshaan, guddi qaran.
Oo hawshaan wax ka qabta oo dadkan ay ku kala xasilaan oo maamul lagu kalsoon yahay uu yimaado.
Waxaa lagu xaqiray beel weynta Mudulood oo la dhahay meeshaan ma degitiin, ma deganidiin, ayagoo deegaan la ogyahay, guryo badan ay ka degan yihiin, ayadoo ay bannaanbaxyada ay ka qayb qaateen, dhaqaale marka hore ay ku bixiyeen, ay garab taagnaayeen.
Qaar ka mid ah dadka degan xerada Dabdamiska ee degmada Wadajir oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka saarayso ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay uga cabanayaan dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kala saartay dadka degan xerada, islamarkaana qaarkood ee dhul la siiyey halka qaar kalena loo diiday. Banaanbaxayaasha oo socod ku maray qayb ka mid a xerada ayaa sidoo kale sheegay in guddi odayaal ah oo ka jira xerada ay iyaga beel ahaan uga tageen, islamarkaana ay qorteen keliya dad ehelkooda ah si dhul loo siiyo, iyagoo baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuuda.
Annagoo ah dadka deggan xaafadda Dabdamiska ah oo hadda ka horna dowladda u cawday, cabashadii wadajirka ahaydaan horay u muujinnay tu ka duwan ayaan maanta muujinaynaa, oo dulmigii aannu hadda ka hor ka cabanaynay sokeeyaa haddana aan ka cabanaynaa maanta, kaasoo macnaha ah waxaan ku degannahay meeshaan. Markii runta laga hadlo, qabaa'ilo badan ayaan ku degannahay. Soomaaliya inta ay ka kooban tahay waa degantahay meeshaan, ama ha ku kala badnaato ama ha ku kala yaraato, laakiin cid aan deganayn ma jirto. Saas darteed aniga waxaan ahay odayga ama nabadoonka Direed ee deegaankan inta Dabdamiska degan odayga u ah. Maalinkii ololaha u horreeyey aanu qaadaynay oo aan cabashada u horreeyey dowladda u jeedsanaynay, waa wada waafaqale oo wada socda oo waxaan ahayn deegaannimo ku wada duulaya ahayn. Cabashadanadii waxay socotayba maalinkii madaxweynaha Galmudug u yimid, Qoorqoor u yimid, ee reer Dabdemis loo yeeray oo arrintooda inuu maslaxo ka galo uu ugu yeeray. Waxaa dhacday markaa meeshii tagna in laka soo reebo la yidhaahdo waxaan Habar Gidir ahayn meeshaan ma galaayaan.
Annagoo ah dadkii deganay Dabdamis oo shalay maxay haytoo Dabdamis ahaan markii oo isku garab ahayn oo duulaankayna uu ahay Dabdamis, hadda waxayna dhaheen walaalahayna Mudulood intaba degano, wixii aan Habargidir ahayn meeshaan adarisay ka yihiin. Ma u malaynaynin anigoo Mudulooda in dadka kaleba ha yasaanee ay dhahayaan adarisaa tahay. Ma u malaynaynin. Shalay markaan aan duulaynay oon dhimanaynay oon wada qaylinaynay oo hiil iyo hoo garab iyo gaashaan aan ahayn, waxaan ahayn dad oo maxay hayto Dabdamisa. Maantana waxay naga dhigeen dad Mudulood meeshaan. Haddana markaan warqaddii soo qorannay shalayna, marka Qooqooro maaha la dhahay dadkayni hoteelka waa laga soo bixiyey, guddigayni iyo guddigii Direed iyo guddiga Xawaadle. Taas annaga dhib ma buu arkin. Habargidir kulmaysaan u aragnay. Waxaan taraana waxay socdaana ka qabtiin. Ilaa hadda waxay noo keeneen oo la dhahay dhulaa la siinaa dadkan, waxayna dhaheen wax naguma lihidiin, Kaaraandega diikow dhul ha laydinka siiyo, Xasan Sheikh dhul ha idin siiyo. War aniga markuu Xasan Sheikh hadda dhul isiinaayo, shalay magac Dabdamisaan ku wada duulaynay. Marka hadda wixii soo dhiciye hashii marka waa la qalaa ay isdhaheen, ay diidmo nagu bilaabeen. Anigu Habargidir ma ka filanaynin inay anigoo Muduloodoo Hiraable ah inay dhulka igu jiidaayaan.
Waxaana dadka degan Dabdamiska beesha Mudulood oo aan kala soc lahayn badan, beesha Direed oo badana na garab taagan, oo aan labadeennaba aan cabasho aan ka nahay dadka walaalaheena aan isla degenayn ee halka dhinac aan wada soconay, oo shalayna aan ahayn isku qaaraan mise isku yani fikir, oo aan mar walbana aan raadinaynay inaan wada helno deegaan iyo meel inaan wada degno. Balse markii wax la helay wax dheef ayay waxay dhaheen annaga keliya soo aan helnay. Marka madaxweynaha waxaan u diraynaa baaq ah, xildhibaanadeennana baaq kale aan u diraynaa beesha Mudulood iyo beesha Direed intaba, oo ayagana dadkii matalayay ay ka hadleen si qaas. Annaga marka waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, khaasatan xildhibaanada Mudulood iyo kuwa Direed. Waxaan rabnaa inaan si gooni u wada hadalno, kaga hadalno dhibaatadii ka jirto Dabdemiska. Waxaa lagu xaqiray beel weynta Mudulood oo la dhahay meeshaan ma degitiin, ma deganidiin, ayagoo deegaan la ogyahay, guryo badan ay ka degan yihiin, ayadoo ay bannaanbaxyada ay ka qayb qaateen, dhaqaale marka hore ay ku bixiyeen, ay garab taagnaayeen walaalaheen.
Habargidir ma ka filanaynin annaga marka hore inay ayagana matalaad Habargidir iyo Abgaal ay ismateli karaan oo weysanay. Waxaan leenahay xildhibaanadeena noo kaca, xaqaa naga maqan, dad marasoo meeshaan deganaan nahay, guryaheenna aan nalaga kacsanaa. Ayagoo madaxweynaha hadduu dhul soo bixiyana, dhulkaas waxaan ka leenahay dhul waxaa madaxweyne waxaan leenahay dhulkaa soo bixisa ma dhul aa ku bixisay yani Habargidir aa siisa miya, mase dhul aa siisay dadka Soomaaliyeed ee degan meeshaas?
Anaga dadka dabdamiskaan ahnay, walaalahayna Habargidir, anaga hal doonaan wada saarnaynay. Markaa beesha aniga Mudulooda aan gabar Muduloodan ahay, hal doonaan saarnaynay. Hadda markii madaxweyne Qorqor uu soo hadlay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegay, waxay dhaheen anaga xildhibaanada nalamana gelaayo, cid noo gelaysa mala, anaga kaliyaa galaynay dhaheen. Waxba anaga guddi nugulma darin, waa nala faquuqay, waa ku dulmanaha meesha. Anaga waxaan u baahanahay cod dheer iyo codka waxaan u dirayna dowladda Soomaaliya.
Dadka degan xerada dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa horey banaanbaxyo cabashaa u dhigay kadib markii lagu amray inay ka guuraan, balse dowladda Soomaaliya la sheegay in dadka qaarkood ay dhul siisay.